Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina wa sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada cabitaanka daawada. Qofkii ku riyoodo asoo cabayo daawo, yacni sharoobo ama kaniini, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Jaamic Tafaasiir Alaxlaam. Wuxuu leeyahay sheekha: ru'yatu shurbi dawaa, yacni riyada cabitaanka daawada. Waman ra'aa annahu yashrabu addawaa, qofkii arko asoo cabayo daawo, bisababi maradin bihi, yacni jiro darteeda u cabayo, wa kaana muwaafiqan lahu, daawadaasna ay tahay mid munaasib ku ah isaga cudurkiisa, yacni fa inahu yadullu calaa salaaxi diinihi. Riyada waxay tilmaamaysaa diintiisa wanaageeda. Yacni meeshan wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo daawo cabayo, daawada wuxuu u cabayaa jiro darteeda, wuu jiran yahay, daawadana munaasib ayay ku tahay, yacni jiradaas waa loogu talagalay yani inay daaweyso. Riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas diintiisa inay toosan tahay, inuu noqonayo qof diin wanaagsan leh oo dhaqankiisa uu suuban yahay. Wain lam yakun muwaafiqan, haddii daawada aysan ahayn mid muwaafiqa oo yani ku habboon jiradaas, fa inahu yazuulu canhu salaaxu diinihi, qofkaas waxaa ka zuulayo yacni wanaagga diintiisa, yacni tii hore cagsigeeda ayay noqonaysaa. Marka yacni wuxuu waynayaa diintiisa, wuxuu noqonayaa qof aan diin lahayn. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yasnacu dawaa, qofkii ku riyoodo asoo samaynayo daawo, linnaasi, dadka u sameynayo, fa inahu yuxsinu lahum, riyada waxay tilmaamaysaa qofkaas dadkaas inuu wanaag u sameynayo. Maxaa yeele daawada waxbaa lagu toosiyaa, qofka xanuunsan ayay anficaysaa. Marka qofkii arko asoo dadka daawo u sameynayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu dadka ixsaan u sameynayo, uu xaalkooda toosinayo. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu shariba dawaa'an, asoo cabay daawo, wazaala caqluhu, caqliga ka zuulay, yacni miirka ka tegay, fa inahu yaxsulu lahu farajun min algham, qofkaas wuxuu helayaa faraj, yacni walwal iyo murug uu ku jiray ayuu ka baxayaa. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo cabay daawo, daawada markuu cabay waxaa ka zuulaya caqliga, yacni wuxuu noqday qof miir daboolan ama jahwareeray. Riyadaas waxay tilmaamaysaa uu leeyahay qofkaas inuu helayo faraj haddii uu dhib ku jiray, yacni caqligaas uu waayey ayaa wuxuu daliil u yahay inuu murugta iyo walwalka ka baxayo isaga. Maxaa yeelay qofka markuu caqligiisa waayo wax uu ka fikira ma laha. Yani dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.